Arrimaha fayraska corona iyo arrimo kale ayaa lagu soo qaaday shirkii toddobaadlaha ee maamulka oo qabsoomay xalay fiidkii, balse horay u ahaa khamiisle aan toddobaadkii tegay qabsoomin sababo aysan sheegin dowladda. Wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabare ayaa sheegay in dowladda ay samaysay dadaallo lagula tacaalayo fayraska corona haddii uu soo gaaro deegaanada Puntland, ayna wadaan dadaallo looga hortegayo.
Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka laga dhegaystay arrimaha ku saabsan caabuqa la yidhahdo coronaviruska oo ay hawl badan ka qabatay wasaaraddu, ayna geystay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal eerboorada waddanka dhammaantood. Waxaana la geeyey qalabkii maxay ahayto lagaga hortegi lahaa arrimahaas. Waxaa la diyaariyey guri maxay ku yaalla eerboorka Jenaraal Maxamed Abshir agagaarkiisa guri ku yaalla haddii loo baahdo. Waxaa kaloo la diyaariyey meelo kale oo maxay ahayto Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, guryo haddii arrimahaas yimaadaan maxay ahayto dadka lagu karantiimanayay muddo kooban.
Shirka ay yeesheen golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale looga hadlay shirka 15-ka bisha la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe ee uu horey ugu yeeray Madaxweyne Deni wakiilada Puntland ee dowladda federaalka u matala. Arrimaha kale ee laga soo saaray shirkii xalay waxaa ka mid ahaa go'aan muddo bil ah lagu hakinayo doomaha kalluumaysiga ee sida tooska ahi u abbaara xeebaha Puntland.
Waxaa kaloo oo laga wada hadlay in go'aan xukuumaddu ku gaadhay berito laga bilaabo oo bishu 8 tahay bisha saddexaad 2020 doonyaha kalluumaysiga inayan ku soo xidhanin marsooyinka Puntland marka laga reebo Boosaaso. Amarkaasna waa la bixiyey. Waxaa kaloo oo laga wada hadlay shirka soo socda bisha 15-keeda oo ahaa wadatashiga Puntland shacab iyo dowladba oo guddiga laga dhegaystay qabanqaabada. Arrintaasina si fiican bay u socotaa. Waxaa la diyaariyey meelihii martigelinta iyo guddiyo loo qaybiyey. Arrintaasina si habsami ah bay u socotaa.
Doomaha kalluumaysiga ee go'aanka laga soo saaray ayaa kalluun ka iibsada kalluumaysatada xeebaha Puntland, iyadoo doomaha ugu badan ay ka yimaadaan dhanka dalka Yemen, sidoo kalena ay jiraan kuwa ka yimaada ilaa dalka Iiraan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.